Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan daawadayaal, waa subax Sabtiya, 8-da bisha Maarij 2025, oo ku beegan 8-da bisha Ramadaan 1446. Qodobada barnaamijkeena subaxnimo ee saaka kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a gurmado tiro fara badan leh oo gaadhay goobihii shalay tole lagu dagaalamay, iyo magaalada Qorlugud oo lasoo gaadhsiiyey qaar ka mid a gaadiidkii shalay toole dagaalka lagaga soo qabtay kooxaha huwanta. Maxaa xalay toole intii la hurday war ka soo kordhay deegaankii Burakeyn? Yaa u hoyday xalay toole? Xaggee la kala joogaa? Maxaa saaka lagu waabariistay hadda oo uu waagu beriyey oo nin iyo geed la kala gartay? Dagaalamiyuu socdaa mise ma socdo? Barnaamijkeena subaxnimo ayaad ku ogaan doontaa. Ugu horreyn daawad, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-kayga ku cusub tahayna inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad umahadsan tahay. Waayay, soo dhawaada. Shalay tole waxaynu ogeyn abaara 7-dii subaxnimo inuu kooxaha huwantu ay soo weerareen dadka reer miyiga ee jooga aagga magaalada Burakeyn, kuwaas oo ka cabaayay baraagaha Burakeyn inay rasaas ku fureen. Halkaasina dagaal saacado badan qaatay oo ilaa iyo laysla habeeysaday oo 5-tii galabnimo iyo dheeraha soo gabagaboobay uu ka dhacay. Dagaalkaasi oo kooxaha huwanta lagaga soo qabtay gaadiid tiro fara badan leh, iyada oo jab xoog lena loo geystay. Waayahay, haddaba maxaa xalay toole soo kordhay? Xalay toole gurmado fara badan baa nimankii huwanta ahaa u tegey, oo gurmadadaasi xagee ka yimaadeen? Meelo kala duwan bay ka imanayeen. Waayahay, dhanka kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa militariga iyo kuwa madaniga oo iskaashanaya ayaa amniga iyo xalay toole soo jeedka, maxaa socda, dhaqdhaqaaqa tooshkii walba bidhiiqa way la socdeen. Weli oo aan hadda kuula hadlayana wax dagaal ah oo ka bilaabmay meeshii ma jiro. Hadda oo aan muuqaalka duubaya waa markii la suxuurtay, waa 5-tii subaxnimo. Haa, adiga waqtigu soo gaari doono war ma hayo, laakiinse hadda ayaa nin iyo geed la kala gartay. Xabadduna inay qoriga afkiisa ka baxdo ayay u dhowdahay, oo kooxihii huwanta ee shalay toole jabka xoogga weyn loo geystay ay soo rogaal celiyaan. Waayo, kooxihii shalay toole waxaynu xalay toole aynu isla wadaagnay in lagu dhigay shirqool oo dhabarjabin lagu sameeyey. Wax la dhaho dhabarjabin, haddaad maqashay dagaalkii Uxud baa la dhabarjabin lagu sameeyey. Dhabarjabin baa qolyaha ka yimi Solomadow ee ka yimi Qorlugud ayaa waxay dhabarjabin ku sameeyeen kooxaha huwanta. Waxaa laga saaray taliskii abid ugu adkaa ee ay kooxaha huwanta ay lahaayeen ayaa laga saaray. Yeylana waa la isdhex taagay, oo ciidamada SSB waxay u suuro gashay inay magaalada Yeyle ay galaan, waayo oo ay weliba muuqaalo ay iskaga soo dhex duubaan, markii dambena ay iskaga soo baxaan. Waayahay, haddaba iyagoo shalay toole sidaa ahayd, maanta maxaa laga filayaa? Kooxihii huwantu weerar bay kusoo maqan yihiin oo kolley bay joogi maayaan. Shalay tole iyagaayna soo weeraray oo weerar saddex jiha ah bay dagaalka ka soo galeen kadib markii rasaasu ay bilaabantay, laakiinse waa ku jabeen. Haddaba saaka maxaa laga filayaa oo subaxii labaad ee dagaalka ah? Subaxii labaad waxaa la filayaa in dagaalku si xidhiidha uu bilaabmo. Wixii xoga iyo wixii warara ee kasoo kordhana halkan ayaad kala socon kartaa mar walba. Waayahay, bal waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo xaaladihii iyo waxyaabihii xalay toole soo kordhay intii la hurday. Waxyaabaha xalay toole soo kordhay waxaa ka mid ahaa baabuurtii laga dhacay nimanka huwanta ahaa laga qabsaday. Horta baabuur nimankii waa la noqdeen, waa sidaanu xalay xilligii dambe aanu wararka ku helnay. Oo maxay la noqdeen? Baabuur qori saaran yahay bay dib u qabsadeen. Waaya, laba baabuur oo bilaa qoryaana waxaa la geeyey magaalada Qorilugud. Ciidanka qarankuna qori siikaawo ay gaadhigu saaran yahay bay hayaan. Nimankaa shalay toole jab xoogan oo la yaab leh ayaa ku dhacay, laakiinse saaka ayay doonayaan inay ceebtii shalay toole ay iska maydhaan. Waxaan halkan uga dirayaa dhammaan qof kasta oo muuqaalkaygan daawanaya inuu sii share gareeyo si ay dadku uga feejignaadaan. Nimankii xalay gurmad fara badan baa u yimi, meel walba lagama seexan, meel walba barortaa isqabsatay. Buuhoodle ha noqoto, xagga kale ha noqoto, Ceegaag ha noqoto, meel walba baroorta ayaa isqabsatay. Niman tiro fara badan lena meeshaasi waa ku dhinteen. Nimankii maanta weerar bay soo qaadayaan.
Haddii ay weerarka xitaa soo qaadi waayaan, waxay imanayaan goobihii shalay toole lagu dagaalamay oo labada qoloba aanay qolana joogin, oo aanay xalay toole aanay qolana u hoyanin, oo qolaba dhufayskeedii hore ayay ku noqotay markii dagaalkii uu dhammaaday, oo qolana xaggan umay hoyan, qolana xaggan umay hoyan. Ha, waa sida warka xaqiiqada ee rasmiga uu yahay ee biya kama dhibcaanka ee aansaaka oo subaxa aan doonayo inaan kula wadaago. Kadib dagaalkii shalay toole lagu guulaystay, dagaalkii shalay toole noqday xasuusta ee taariikhda galay. Dagaalkii shalay toole dhacay 7-dii bishii saddexaad 2025 waxa uu ahaa dagaal taariikhda galay. Nimankii huwanta ahaana waa la baabiyey. Waayahay, haddaba xalay tole waxaynu ka wada hadalnay waa barnaamijkeeni ugu dambeeyey habeennimo, haddii aad daawatay, aan kaga hadlay warqadan oo ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Oo maxay tahay? Waa warqad lagu sheegayo in niman la baxay Khaatuma ay soo weerareen dadka deegaanka oo ka cabaayay baraagaha Burakayn. Haddaba waxaa la sheegay inay kooxahaasi ay amni darro ay ku hayaan gobolka iyo dhammaanba Geeska Afrika. Anigu waxaan u arkay in arrintaa lagu degdegay oo la buunbuuniyey oo wasaaradda amnigu ay ku degdegtay. Kooxaha iyo magacooda iyo waxoodaba in la qariyo bay ahayd. Innaga inamay soo weerarin kooxaha Khaatumo la baxay, laakiinse waxaynu soo weeraray dad dhan oo argagixisu ku jirto, oo cid walba leh, oo Soomaali oo dhan leh, oo maamulkii Puntland leh, oo Xasan Shiikh leh, oo Beliyo Baas leh, oo dhammaantood baa Somaliland ay necab yihiin bayna soo weeraray. Warkaana waxaan u arkaa inuu degdegay. Adiguba sidaad u aragto, fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Ha, sidaad u aragtaa? Siday kuula muuqataa dagaalada soo cusboonay? Sidee baad u aragtaa shirkii Gaashaamo ka socday? Ma baaqday mise weli waa socdaa? Muuqaalka muuqaalkan ka dambeeya ayaa kugula wadaagaya. Waaya, waxaan kaa codsanayaa daawada mar kale inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso, haddaad YouTube-ka ku cusubtahay inaad subscribe sarto oo aad nagu soo biirto. Intaaynu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.